Amiir.
Haa Iqra.
Ma soo baxdeen?
War waa soo baxnay, diyaar ma tihiin adinka?
Abuu diyaarane, laakiin waxaa u malaynaa arrinta inay fashil kusoo dhammaato.
Aa, fashil ah, fashil ha dhihin adi, arrintan anagaa fududeynayna adi.
Hay, soo dhaqsadahe, ciddaan maxaa la ii xanaaqinay.
Hay hay hay, tartiibka adi.
Boqortooyadii ay ka beerantay igu tagaa.
Maanta aad u faraxsanahay inaan gogoshaan isugu imaano. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan micnaha xidid noqonayno. Gabadheeda muddo badan ah waxaa raadinaya wiil u qalmo. Soo maanta marka waxay u muuqataa wiilkii inuu inta joogo micnaha.
Horta akaa dhex galo.
Ina dhex gasho maan ku soco.
Anaga wiilkeena inuu gabadhiina u qalma shaki ma nagu jirtaas. Wiilka waa laga shaqeeyey. Qoyska dhan isugu tagay, intaas sanaan soo barbaarinay, diin iyo akhlaaq iyo lacag iyo wax kastaa lagu soo shubay. Laakiin gabadhiina inay wiilkiina u qalanto xoogaa shaki yar ka jira, laakiin maanta miiskana lagu harbaxa. Gabadhiina wax badan ka maqalnay. I hope waxyaalaha qaarkood aan maqalnay inaysan run ahayn, waxyaalaha qaarkoodna inay la kulanto expectationkaas. Laakiin saas tahane shuruudo badan aa wadano anaga wiilkeena haddii gabadhiina lagu daraayo, shuruudahaas ma kasoo bixi kartiin.
Laakiin abta anaga shuruudo ma maqal, shuruudaha maxay yihiin?
Abti kuma.
Oo ma nila sheegin miya? Walaalkay wuxuu dhahay shuruudaha dhan waa u sheegay reerka shuruudaha. Dadka shuruud uga maanta soo fariisateen.
Anaga ma gabadheen been sheegaysaa marka?
Sugu sugu sugu. Inaan booqno muhiim ma ahan. Haddii shuruudaha horena noo sheegin, maanta noo sheegaa, wax dhibaato ma lahan. Oday Tamajaale, shuruudaha noo sheega ade.
Okay, shuruudaha haddaa hore ogeyn hadda ogaanaysiin. Anaga qoyskeena qoys sharaf leh waa horta marka hore diinta akhlaaqda naga muuqata ujeedin. Anaga waxaan nahay dad howltag ah, shaqo taga. Salaad subaxi markii lasoo kaco 9 saac gurigeena ma lagu laabto hurdada. Magaalada toos u galnaa, adduunyada wax ka qabsanaa. Marka gabadhiina haddaysan 9 saac markay soo kacdo dib ugu laaban hurdada, guriga ha kusoo dhawaato. Haddii kaleeto adinka idinka mid noqonaysaa. Taas ma ka bixi kartid. 9 saac in lasoo kaco.
Haddaa 9 saac soo kacdiin, walaasheen maxaa ka gala 9 saac soo kicistiina?
Maxaa ka geli waaye? Gabadha soo gurigeyga looma soo guuri rabo.
Gurigee?
Gurigeyga.
Gabadheeda maa gurigaaga loo guursanayaa? Sheeko. Ani gabadheeda waxay ii sheegtay wiilkaas iyo aadayna apartment gooni ee degwaan.
Maxaa waa lacag khasaariskaas? Teeda kale qolkayga uu guurayahay. Hooyo iyo aabaa in lala seexda rabaa. Walaalkeen wuxuu dhahay dumaashada raalliga ku tahay inay meesha soo degto.
Intee warkaas ka keenteen? Walaashay weligeed ma ogolaanin cidda reerkiis inay la degto, ma ogid miyaa?
Taas ha ii dambaysa, ii shub. Shuruudda labaad ii sheega bal.
Shuruudda labaad adinka horta tii koowaad ka baxsan weyseen, laakiin tan labaad isaga kii sheegaa. Anaga waxaan nahay dad caafimaad ka buuxo. Waa naga muuqataa soo maha? Gurigeena cuntada dalka waxaa ma lagu cuno. Wax nadiif nutrition ka buuxa cunaa. Adinka pizza iyo waxaa idinka muuqato burger iyo balaayo iyo cabitaan soodha iyo anaga waxaa cunaa kaliya dalagga dalka lagu soo beeray. Gabadhiina waa inay soorta xashri taqaanaa, waa inay cambuulada sameyn taqaanaa, waa inay canjeerada dubi taqaanaa. Cuntooyinka dalka gabadhiina waa inay ku fiican tahay sameyntooda. Saddexda gelin waa inay wax cuni karto, anagana na quudi karto. Halaas ma idinka helaa?
Badar tumi karto. Gabadheeda yarta eh gacmaheeda ma ujeedaa? Badar ee tunta iska dhaafe, saas xataa weligeed waxba ma u haadinin. War gabadheeda ani waxaas ma samayn taqaano, saa kusoo koriyi maa ogtihiin? Maxaa cidan oo casrigii sagaashamaadka u laabteen?
Saasay waxay leedahay gabar fiican ii jirto, gabar khatara meesha ii taal, gabaraa cunto kali aqoon, gabar miyaa taas? Meeshaan gabar ma joogto.
War gabadheeda waxay taqaan maa ogtahay adi?
Wah, teeda kaleete walaalkay maalin soor noo keenay, wuxuu dhahay soortan dumaashadiina soo karisay.
Soor? Soor iska daaye, walaashay cambuul xitaa inta isku darta dabka ma saarin. Sida biisaha iyo shawaarmada loo sameeyo bisay taqaanaa. Midhaa walaalkiina maqaayad inta ka keeno idin keenay.
Wagare wagar, war bal ii kaadi. Kuwan ha ii dambeeyaane. Shuruudda kale ku dar bal.
Labada hore kasoo bixi weyseen, timirta hore dab loo waaya la dhahay. Shuruudda saddexaad I don't think inaad ka baxsan kartid adinka wejiyadiina arkaa. Anaga waxaan nahay qoys diinta dhiigooda ku jirto. Soo maha? Anaga gabar suuban aa naga dhalatay, hooyo suubanaa dhashay, anoo suubanaa ii jeediin, igaarkeena suubanaa idin wadnaa. Waxaa rabnaa marka gabar suuban oo qoyskan ku habboon oo fidgaray karta. Gabadhiina waxaa la rabaa inay noqoto mid samada Ilahay kasoo riday.
Dhulkay taalla.
Waxaa la rabaa inay noqoto gabar diinta kasoo carfayso. Anaga waxaa rabnaa marka gabar inta la sheegay in ka fiican eh, hooyadeed ka wanaagsan. Muuqaal ahaan gabadha wiilka soo sheegay wuxuu dhahaa Nuura Fatiix camal soo helay, maasha Allah. Laakiin waxaa rabnaa dhaqanka inay noqoto gabar indhaheeda daboolan yihiin, nimanka la arkin, naago kale xataa aan arkin. Mar haddii qoyskan usoo guursato gabadhan, ummadda kale dhan cawre inay ka noqdaan waayo. Gabadhan waxaa looga baahan yahay xiriirka markii la dhaha xatee sideed qof meeshaan ku fadhinaa, miiskan qofaan fadhinin lambarkiisana u safgaraysnaani. Haddii lacala u baahato adinka inaad soo bacday dhahdo walaashay u xiisa ama martiya raba ama adoogaya raba inay fasax naga qaadato, ee dhahdo sodohdee suubaneed iyo dumaashidee iyo sodogay iyo ninkayga suubanay ah amarka qaada inaan dhahdaa la rabaa. Gabar raaliya ah la rabaa see u muuqata camal eh. Teeda kale gabadhan adinka waa soo korsateen, waa soo labisteen, waa noo soo dhiibteen, soo maahan? Anaga waa idinka qaadnay, jannada oo geeribnaa gabadhan.
Ma hadda naarta ku jirtaa?
Ilaah ka bixiya hadda. Marka gabadhan waxaa u wadnaa jannada, jannada ninkeeda geerabo. Ma soo wareeji kartiin oo intaas suubanaa ma laga heli karaa gabadhan inaan wanaajino oo hanuunino ma laga heli karaa?
Ani dhegeyso, wixiina shuruud maaha, shuruudo badana oo shuruudo xumaa. Teeda kaleeto gabaraa soo doonateene, ma waxaa soo doonateen robot aa idinka design garaysanaysiin? Waaba cid jaahilnimo ku dhamaataba. I dhegeysta, ani gabadhayda guuraa ugu talagala, xabsi ma wadi cidiinan.
Gabadheeda teeda kaleeto ani xurriyadaa kusoo koriyey. Intay aamusan tahay way xishoonaysaa. Maahan inay fikradeeda dhiibataa kusoo koriyey oo hadal qaldan haddaa dhahday ay ku dhahda saas ma ahan, saanaa sax eh.
Codkar waa u sheeg.
Gabadheeda waa codkar. Ma arki miyaa gabadheed? Okay, gabadheeda wiilkiina miidan tusi miyaa muuqaalka ee gabadheeda saas shirka ugu khudbeynaysa ee hadlayso? War gabar wax barataa idin sii rabaa ani.
Waa aragna muuqaalada meelaha la wareejina social media, laakiin ka fiican arnaa.
Gabadheeda gabar ka fiican adduunyadan kama helaysiin. Teeda kaleetana maxaa dhahdeen? Gabadhiina yaa hadlin, yaa hadlinbo. Mobilkeeda maxaa idinka galay? Qofkeeda horta mobilkeeda adi maxaa kaa galay? Ninka aroos maa tahay? Waaba cid yaabsan bay shuruudiin. Idhageyso, gabadheeda ani edab way leedahay, laakiin saa ma u aamusna. Maxaa u aamusnay gabadha? Gabadheeda inay fikradeeda dhiibato oo hadasho oo waxay rabto ka hadasho aan kusoo koriyaani. Hadda xataa waxay u aamusan tahay la yaabsanaa, ilaa waxaas idinkaa kusoo qunfulay. Waaba cid gabadha maskaxda iga gumaystaba mar horeeto. Hooy dhegeysta, gabadhiina akhlaaqda bara, tayda anaa aqaana saa akhlaaqda u baraaye.
Islaaya war ku sheegaa maanta miiskan si loo saaka loo safar ilaa hadda gabadheeda indhahaas u taagay. Naa gabadhay kuu fac maaha, indhahagaani isoo aadiya kula islaaya ciyaal suuqa eh.
Maa islaanta ciyaal suuqa hayga dhigin, islaanta quruxdan iyo kalkooliskan nina soo samaystee.
War waxaa ciyaar suuqaha meesha ma fadhiye, maxaa isku haysiin noo sheeg anaga.
Waxaan kuu sheegaa, saaca laga bilaabo anagoo jiifna, anagoo fadhina, anagoo taagan, waxaa isku raacnay guurka ma dhacaayo. Gabadha marka hore ka shakiy, shuruudaha ka shakiy ani.
Adinka hadda ogaateen soomaha inaan wiilkan lagu dari karin gabadhan. Anaga shuruudda koowaad markaa gacanta idinka saaran aa ka baxsan weyseen, aa ogeyn inaan noo qalminba anaga.
Gabar inta soo qabsatid bombol inta soo qabsatid sameyso ee saarabta ka dhigo.
War gabar edeb la waa haysana, qaabka loo sameynaa idiin sheegana, gabdhihiina edeb u samaysta. Adi awala laga quusto oo rajo lagaa sugayna, odayga reerkan saasaa ku tahe. Habartina waatana wax ay gasha lama arko. Gabadhan celis waay na soo gasho gurigeena ee gaanjibada maxay tahay?
Oday u kaadi bal, ani afka la soo aadinay. Awaa la yaabanan gabadheena waxay idinku jeclaatay, subxaan Allahi. Shahaadooyin gurigeyga yaal haddaa ku tuso waa yaabayaa ku dhehe.
Aabe afka ku taagan kowdhe, teeda kale shahaadada siiriska sheegaysa dal iyo dalka iyo dibadda meelaan wax kasoo baranay malahan ku dhahay. Oxford loota PhD ka wataa xataa. Iska dhaaf inaa shahaadooyinka sheegaysa, iska dhaafe, dhaqanka Soomaaliga ka siinay maxaa ka siisin?
Dhaqankee?
Adi maa dhaqankana baraa anaga?
Adi maa dhaqan taqaanidbo? Gabaraa soo barbaariyeelada, gabaraa dhaqan soo bar, gabaraa cunto kari aqoonin, gabaraa sida cambuul loo kari aqoonin, gabaraa maxaa la sida wax loo haadiye aqoon, gabaraa si kali iimo wax loogu tumo aqoon. Dhaqanaa soo bar, dhaqan soo bar. Adiga islaanta weyn ama dhaqan lahayn shimay, gabadhaa dhaqan bare islaan yaa cunta eh.
Bas hooy, maxaa idinka qaldan idinka? Ani waa ogahay wiilka wax walba idinkaga sheegay qalad waa, laakiin anaa ku qanacsan oo doortee.
Runteed waay, runteed waay. Hooy, aab, dhegeysta, iyo tan ila dhalataybo. Gabadhaan habeenaa rabaa, maalinaa rabaa. Wixii aad idin sheegi jirnan beena ahayn. Soortina maqaayadda reer Shiiqo waa kasoo gaday. Gabadhaan waa jeclaa ani, waana rabaa, ha laygu daro.
Fiiri, mis maqalnaa? Annagoo wadajir ah waxaa go'aansanay, haddaa tihiin reer jaalle, madax jaalle, tima jaalle, wiil kor jaalle, inaanan gabadheeda idiin siinin.
Alxamdulilah, guur mabana dhexmari kabo dadka saan u yeela soo maahan oo dhaqankaan leh. Adinka hadda ogaatay inaan gabadha nu qalmin wiilkeena. Anaga miiska markaa soo fadhiisano, shuruudda kubaad adinka saarnaba waa ogaana noocaa tihiin iyo qiimaha ku fadhisiin.
War adinka waxaa timan gabadhaan saan waay, gabadhaan ka baxday, waxa baxa miiskaan ka baxa, gabadhaan u qalmi wiil cardif cad, wiil cardif cad waxa isiin gabadheena waa inaa wiilkiina wato wato.